Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee safarka shaqo ku joogay dalka Jabuuti ayaa waxaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal, fursadaha isu socodka ganacsi ee ka dhexeeya labada shacbi ee walaalaha ah ee deriska. Waxaana kulankaasi ku wehelinayay labada madaxweyne. Dhinaca wafdiga Somaliland waxaa ku wehelinayay kulankaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Koore. Dhinaca Jabuuti ayaa waxaa ku wehelinayay kulankaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Siciid Nuux Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamed Warsame Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo isgaadhsiinta Mudane Ridwaan Cabdilaahi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Almis Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa ayaa saaka gaadhay waddanka Jabuuti.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.